War haddii la jeebaynaato stylekiisi waay, haddii la jeebaynaato stylekiisi waay. War Soomaali adoo ujeedta Etoobiya maxaa kuu waday? Etoobiya maxay ku waysaa? Dadka muslimka fiiri, Soomaalida fiiri, waryaa nin baaridiis qabo oo guskiis baari leh oo noo keenay mar walba. Meeqa lacaga aad aruursanaysaa bishii? Meeqa guri aad dhisanaysaa? Dadkii waa la barakicinaya, waa la dhibaatanaya, waxaa la dejinaya meel la leeyahay fooriyow oo korkaba tehri kaa gelayo, saas looma joojinayo oo tehri kaa gelayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, horta warka ma xumo. Doorasho waxaa ka horreeya shaqada inaad qabanaysid oo aad dhaarinaysid mar walba aad leedahay wallaahi bilaahi tallaahi dalkan dariskeyga iyo isbitaallada meel walba waa salaama aad leedahay, waxna kama qabanaysid. Habad yara kaniin iyo habar foolay wax muu qabanaysid. Guddoomiyina waa sheeganay. Ani waxaan leeyahay guddoomiyaashan waddanka barwaaqaa taallo, meeqa lacaga aad aruursanaysaa bishii? Meeqa guri aad dhisanaysaa? Dadkii waa la barakicinaya, waa la dhibaatanaya, waxaa la dejinaya meel la leeyahay fooriyow oo korkaba tehri kaa gelayo, saas looma joojinayo oo tehri kaa gelayo aa la dejinaya. Marka guddoomiyaha horta sidiisa maxuu wax ku qabtaa? Kutaabka wax ku qabtaa, diinta wax ku qabtaa, deriska deris wanaag, wax walba inuu dhexmaro oo kontaroolo isagoo la waardaynayo inuu dhexmaro, adiga assalaamu calaykum derisow seetihiin inuu dhaho aa loo baahan yahay. Maogii guddoomiyaa noqday, guddoomiyaa noqday meeshan maaha. Waxaa la rabaa inaad deriskaaga, walaalahaaga, dadkaaga inaad wax u qaban kartid. Haddaad u qaban karin inaad ka leexatid diinta, taasay dhigay. Waxaa odayaan karna ani dhulkayga dhul waa laiga kici, waa lay dhibaatay ilmahayga ilaa hadda wallaahi waa ay fadhiyaan fooriyow ay degan yihiin, geed korkooda waxaa laga saaraa dhaso. Waxaan u haystaa madaxweynaha iyo baarlamaankaan u haystaa. Baarlamaankaan ka soo jeeday shaar shaar haddii laigu faanayo aniga baarlamaankaan ka soo jeeday. Hebel Madoowe hadduu faa'iido leeyahay, in adeerkayga waay hadduu faa'iido leeyahay, waxna ima qaban. Etoobiya maxuu ka aada? Etoobiya annagaaba day Soomaali eh, annagaaba muslim eh, annagaaba inta Etoobiya maxuu nooga raada? Etoobiya baahi eh oo qurun eh oo bastaarde eh, annagaa muslim eh. Soomaali fiiri, dhalinyarada ay soo boos. Etoobiya maxuu nooga aada? Annagaaba Soomaali eh mo annaga Etoobiya ma rabo. Tii fooriyogu too nuga dhigi waa ogeed Tawfiiqina taryaasha naga gubay oo guryaasha naga baabi'iyey oo meel walba naga gubay. Ilaahayna waa ogay, rasuulkiisana waa ogay, aalsaan naga ridi. Haddana tabtii uu rabaa Etoobiya, aabbahay aabbihiisa uu dilay. Etoobiya maba rababa aniga. War hadda fiiri, war haddii la jeebaynaato stylekiisi waay, haddii la jeebaynaato stylekiisi waay. War Soomaali adoo ujeedta Etoobiya maxaa kuu waday? Etoobiya maxay ku waysaa? Dadka muslimka fiiri, Soomaalida fiiri, waryaa nin baaridiis qabo oo guskiis baari leh oo noo keenay mar walba. War muslimiinta maxaa uga horday? Fiiri waxa Soomaali jooga, fiiri muslim eh. Waryaa day waxaasaa laga waantay mar walba gaalada loo ordayo. Muslimiinta fiiri, waryaa muslinaa joogo, muslim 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 oo uroraa, muslim muslim oo uroraa, sooma ha muslim muslim oo uroraa. Intee uroora? Ani gaal ma uroray. Baqaaradana waxaa sii le dabkayga iga dansan isii waa Etoobiya ma uroray ani. Etoobiya mana uroori doono, mana urooran doono. Etoobiya aabbihi aabihiisuu dilay, mana u tegayo, mana salaami doono. Kufaar oo baarada dheer leh mana salaami doono. Ani Soomaaliya ii joogto, Soomaalilaynka dhex tuugsanayo haddaan wax tuugsanayo. Warday wallaahi taas isagay u taallaa. Shacabkiyaa la adaadin, shacabka waa iska taliyo, waa madaxweynaha laguu sheegaya shacabka waay. Shacabka yaa la qasbin, inta yaa la qaban, dhuunta yaa la qaban. Annaga Etoobiya ma rabno. Ani shakhsi ahaantayda Etoobiya waa u dhimanaa ley, waa u jihaadi karaa ley, waa ku jihaadi karaa ley, waa u dhiman karaa ley, waa u dhiman karaa ley. Etoobiya maba rababa, mana rabi doonaa Etoobiya aniga. Gaaladu ugu xun waa Etoobiya. Etoobiya ma u nooga dabooda annaga? Dadkan dhalinyarada hadda soo baxay, muslimiinta oo diinta yaqaaniino, wax walba yaqaaniino, ma waxay sii dhaho hadduu rabana hato dhulaan u gadi lehen, hadduu rabana hato ma u nooga dabooda annaga Etoobiya? Ya ma Etoobiya hanaga daayo doorashii wax walbaba annagaa naga qusaysaa. Shacabkiya la adaadin, taa shacabka madaxa u silaaxo, madaxa u silaaxo, wax walba waa weergalaya. Laakiin adaadis mar walba, meel walba, meel walba barakac, meel walba dhibaato, meel walba baahi. War ilaahay ha laga cabsado. War wallaahi wallaahi aakhir waa la sisaabin doonaa, wallaahi waa la sisaabin doonaa. Dalka annagaa iskale, dalka annagaa iskale. Madaxweyne shacabka iskale, shacabka. Waa salaama marka.